Haweeneyda neerska gabadha wejigeeda waxay ku fiirinaysaa microscope-ka. Waxay ku dhehaysaa, "Maxaa ku dhacay wejigeyga?" Haweeneydii neerska wejiga waxay ku dhex arkaysaa waxyaaba cajiib ah. Mar si fiican u fiirinaysa, waxayna arkaysaa beer aad iyo aad weyn oo meesha ku taalo inay meesha kusoo dhex socda, welibana isagoo falanaya beertiisa. Haweeneydu way la yaabaysa, way soo dhaweysanaysaa mar kale. Ninka wejigiisa fiican u fiirinaysaa. Keliya meesha hal qofood kuma nool ee waxaaba ku nool dad aad iyo aad u fara badan, waaba qoys gurigooda. Meesha ay biyaha ku shubayaan, kuwo kalena meesha beere ka sugayaan, ayagoo raba inay meesha dalag kasoo goostaan, kadibna ay ku noolaadaan. Dhinaca kalena waxaa kasoo muuqanaya haweeneydaasi gabadheeda oo ninkani qabo. Neerskii waxyaabahan oo idil cajiib ayay la tahay. Gabadhan waxay ku celinaysaa, "Wejigeyga raf miya? Maxaa ku dhacay? Ii sheeg." Markaas neerska waxay ku dhahaysaa, "Ii keen mar wejiga, waxayaan kaamiranayaa kareem." Kadibna kareem ay soo qabanaysaa, wejigeena kamirinaysaa, weliba si tartiib tartiib ah. Adigana daawada ilaahan muuqaalkana like inoo saarto. Markaasi wejiga gabadhi waxay isku bedelaysaa bahaween. Beeraleydii dadka meesha joogo idil waxay bilaabaya inay cabsadaan ama inay naxaan, sababtoo waxay moodayaan inuu soo socdo biyo. Qaarna waxayba moodayaan inuu kusoo fatahay badda. Kadib ninkan qeylina, wuxuu ku dhahay, "Meesha laga carar, meesha ka baxsa," sababtoo isaga waa liidarkooda. Markaasi xariifkan isagii xaaskiisa iyo gabadhiisa iga soo carar, wuxuu soo wacay walaalkiisa, wuxuu ku dhahay, "Dhinacaaga maxaa kaga dhacay? Ii sheeg." Isagana wuxuu uu sheegay dhinaciisa waxba inaysan ka jirin, ee caadi ay tahay, maalin ay u tahay uusan iska baashaalayo. Markaasi gabadhii naarskii tamar ilmeynaysa, sababtoo waxay la yaabantahay dhibaatada iyada ay geysanayso. Kaana si xooli ay soo cararayaan. Markaasi waxay bilaabaysaa inay tartiib tartiib wejigooda usii mariso. Iyagana waxay ku dhahaan, wuu istaagay biyihii. Markaasi hamar gadaal aga keenaysa, welibana iyadoo rabta inay ka naxsato. Iyagana markaana si xooli ay usii baqayaanba, iyadana si aad ay u ilmeynaysaa gabadhii maskiinta ahayd. Markaas isagana wuxuu dhahay, "Dhammaantiin waa in laabta isgelisaan, sababtoo meeshaan nolol kama soo socoto." Welibana isagoo qiiroonayo qof kale wuxuu ku dhahay, "Iga raali noqo, iska keena cafi." Markaasi dhammaantood ilmo bilaabayaan.